Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo shaacisay tirada ardayda imtixaanaadka dowladda ee dugsiyada sare u fadhiisanaysa. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka oo war ka soo saartay ardayda beri u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Faahfaahino dheeraada oo laga helaya dagaal culus oo u dhexeeya maleeshiya beelad oo ka socda gobolka Hiiraan. Maamulka Jubbaland oo sheegay in dowladda federaalka faragelin ku haysa maamulka Puntland. Taliyaha Nise ee Mahad Salaad oo gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli halkaasi ay ku wajahan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo beri wareejinaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Iyo in ka badan 40 qof oo ku dhintay weerarada Israa'il ee ku wado dalka Lubnaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimcaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 19-ka Juun sanada 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen faahfaahsan waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantaha waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale habe wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada ardayda imtixaanaadka dowladda ee dugsiyada sare u fadhiisanaysa. Dhanka kalena, wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay ardayda beri u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaacisay tirada ardayda imtixaanaadka dugsiyada sare ee beri ka furmaya guud ahaan dalka ay u fadhiisan doontaa imtixaanka dugsiyada sare ee qaranka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Nuurow Mustafe oo waraysi siisay warbaahinta qaranka ayaa waxay sheegtay in tirada ardayda ee beri u fadhiisanaysa imtixaanaadka dugsiyada sare ee guud ahaan dalka ay gaarayso 44,300 oo arday, kuwaasoo 24,000 ka mid ay yihiin ardayda gobolka Banaadir ku sugan. Sidoo kale waxa ay sheegtay in tirada goobaha lagu galaya imtixaanaadka dalka guud ahaan ay gaarayso 150 goobood oo 70 iyo dhowr ka mid ah ay yihiin gobolka Banaadir.
44,300 u fariisan doontaa haddii la yirahdo guud ahaan dalka. 24,000 kamid a waxay ku gali doontaa gobolka Banaadir. Micnaheedu waxa ay tahay in 50% tirada ardayda imtixaanka u fariisan doonta inay ku gali doonaan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waxaa lagu geli doonaa ku dhawaad 150 goobooda lagu geli doonaa. 50% kamid ah goobahaas, 70 iyo ka badan, waxay noqon doonaan gobolka Banaadir. Taasna waxay cadeynaysaa ardayda ugu badan ee imtixaanka u fariisataa dalka qaranka inay ku sugan yihiin gobolka Banaadir sanadkan. Tusaale ahaan, ardayda Afgooye iyo gobolka Shabeellada Hoose ku geli jirtay Afgooye in sanadkan Ceelashoo kale ay ku gali doonaan, si lamida Godin Labe oo lagu gali doono imtixaanka. Labadaas deegaana ku cusub. Deegaanada ugu fogfoga imtixaanka la geeyay Ceel Waaqa kamid ah oo lagu guuleystay imtixaanka gaaro, sanadkii horena la geeyey, si lamid ah sanadihii lasoo dhaafay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee waxbarashada ahna gudoomiyaha guddiga imtixaanaadka qaranka Doctor Cabdulaahi Cabdi Cumar ayaa waxa uu sheegay in ardayda looga baahan yahay in si aad ugu diyaargaroobaan imtixaanaadka, isagoo dhowr qodob sheegay in looga baahan yahay in ay la yimaadaan ardayda imtixaanaadka, digniino adagna u diray. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ardayda xaaladaha caafimaad wajahaya iyo sidoo kaleeto kuwa xaaladaha degdeg ay qabsadaan ayagana qodobo gaara ama xaalado gaara loo tixgelin doono.
Qodobka koowaad waxaa weeye, horta imtixaanku haddii aad u malayso inuu adag yahay, imtixaanku sidaa uma adkaanayo. Haddii dadaal xataa aan sii badnayn aada muujisay, waxaan isleeyahay dadaalkaagu insha Allahu tacaala miro ayaa ka imanaya, oo imtixaanka haddii adoo degan oo maskaxdaadu ay degan tahay aad imtixaanka geshid, Insha Allah waxaad heli kartaa natiijo wanaagsan oo quruxsan ood ku farxda heli haddii Alla idmo. Laakiin waxay u baahan tahay horta inaad dadaal aadan waxba la harin tabartaada ah, ta labaadna aad muujiso kalsooni, saddexaadna aad muujisid xasilooni iyo deganaansho. Qodobka labaad, ilaali waqtiga imtixaanka. Dad fara badan ayaa intay soo daahaan albaabka xarunta imtixaanka laga xiraa. Dadka qaarna iyagoo xarunta horteeda jooga ayaa iyagoo waxyaabo kale ku mashquulsan waqtigu ka dhammaadaa. Marka waxaad hubisaa in xarunta gudaheeda aad ku jirtid imtixaanka bilaabashadiisa ka hor. Haddii la gaaro 2 saac ama 8 subaxnimo, albaabka xarumaha imtixaanka waa la xirayaa. Inta markaa gudaha ku jirta ayaa imtixaanka gelaysa. Marka ilaali waqtiga imtixaanka, waqtiga adoo soo baxay oo soo dadaalahayay yaanu waqtigu kaagaga dhumin adoo meelaha taagtaaga bannaanka ah ama ku mashquulsan wax aan muhiim ahayn. Qodobka labaad, xarunta ha la soo gelin agab wax lagu qishi karo. Si fiican ardayga ii dhegeyso. Waxa mamnuuca ahi ma aha amaan la ogolayni inaad qishto keli ah, inaad la soo gasho xarunta ayaan la ogolayn. Marka haddii aad la soo gasho agab wax lagu qishi karo xarunta dhexdeeda, la soco, haddii lagugu qabto waxaa lagaa qaadayaa tallaabo laga yaabo inay ka mid noqoto in maadadii marka aad geli lahayd aan lagu ogolaanin oo meesha lagu geliyo qish. Marka ha ishubi inta aadan soo gelin xarunta, si fiican u eeg. Haddaa ha isku hilmaamin telefoon, saacad haddaad haysato elektroniga iyo waxyaabaha lamidka ah, si fiican isaga eeg inta aadan xarunta soo gelin. Qodobka saddexaad, ka fogow buuq iyo xasarad. Saan sheegay, haddaad si xasiloona imtixaan u gasho, fursad fiican baad haysataa in imtixaanka aad ku guulaysato. Laakiin haddii aad kamid noqoto buuq iyo xasarad iyo xaalad abuur, waxaad ogaataa horta waqti baa kaa dhumaya. Waxaana laga yaabaa haddii xaaladdu adkaato in xarunta imtixaankeeda la joojiyo si imtixaanka guud loo ilaaliyo caafimaadkiisa iyo badqabkiisa. Imtixaanka xaruntaas in la joojiyo ayaa laga yaabaa. Marka iska ilaali inaad buuq qayb ka noqotid. Haddii ay dhacdo marka in xaruntaas uu dhibaatadeedu ay sii kobocdo oo ay dareemaan dadka maamulaya imtixaanaadku in arrintu ay faraha ka baxayso, waxay noqonaysaa imtixaanka intay aruuriyaan in xarunta imtixaankeeda la baabi'iyo, halkaana ay maalinta ku waayaan maadada ay ku geli lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inaynan qof idinka idinka mid ah iyo xarun idinka idinka mid ah midna ayna ku dhicin taas. Midda ugu dambaysa oo aan rabo inaan idiin sheego waxaa weeye xaaladaha degdega ah. Waxaa laga yaabaa inay kugu timaado duruuf aad hadda xanuun uu jiro oo jiran tahay, ama gabadh ay umusho, ama qofku mataqaanaa xaalad uusan ku talagelin ay ku timaado. Arrinkaas cadaymihiisa meel dhigo oo soo gudbi inaad imtixaan ka soo qayb gashid adigoo gabadh markaa umulaysida ama umushay uma baahnid. Imtixaanka waa lagaa qaaday markuu imtixaanku dhammaado, kan weyni dhammaado, imtixaan gaara lagaa qaadayaa. Marka waxba ha iskadeedin oo dhib iyo mashaqaha gelin. Haddii aad ama dhakhtar ku jirtid ama xanuun culus uu ku hayo oo dhakhtar aad warqad ka soo qaadan kartid, ama gabadh umulaysa markaa aad tahay oo dhuudheedkaaga uu qoran yahay, ama aad umul tahayba, ha isku daalinin oo ha isku dhibin imtixaankaad kasoo qayb gashid. Imtixaan gaar ayaa lagaa qaadayaa. Taa waxaa la mid a dadka qaar oo laga yaabo inay ku jiraan jeel ku jiraan oo ay bannaanka in xorriyaddooda ayna haysanin. Dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin in si gaar ah imtixaan loogu diyaariyo oo imtixaanka markuu dhamaada ka bacdi kan weyni iyaga imtixaanka la siiyo.
Weli magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka waxaa ka furmaya imtixaanaadka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay u fadhiisan doonaan ardayda dugsiyada sare ee sanadkan sii dhammeynaya iskuulada gobolka Banaadir.
Mahadsan wariyaheena Xuseen Maxamed Xuseen. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay gobolka Hiiraan, sida warkaanu nagu soo diray magaalada Jowhar waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Duqa magaalada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan ayaa war ka soo saaray dagaalka ku dhex marayo maleeshiya beeleedka gudaha degmadaasi, kaasoo uu tilmaamay in dab la qabadsiiyey hanti iyo guryo ku yaala degmada Jalalaqsi. Inta badanna uu tilmaamay in dagaalkaasi gacan saddexaad ay jirto kuna dhex jirto maleeshiya beeleedkaasi ku dagaalamayo gudaha degmadaasi Jalalaqsi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalka khasaare dhimashadii dhaawac uu ka dhashay, kaasoo gaarayo in ka badan 10 ruux, 20 ruuxna ay ku dhaawacmeen, dadkii deganaa degmada Jalalaqsina ay ku dhibaataysan yihiin tuulooyin ku dhowdhow degmada. Waxaana uu sheegay duqa magaalada Jalalaqsi in haatan loo baahan yahay in la kala dhexgalo maleeshiya beeleedkaasi ku dagaalamayo gudaha degmadaasi, uguna baaqay maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay arrinkaasi ku baxaan.
Marka magaalada aan kaaga had laba beel baa ku dagaalantay, waa Baalcadda iyo niman la yidhaahdo Saddex Cumurow. Marka dagaalkii asaga intaas markuu marayo, labadan beel waa laba beeloo isla degan oo walaala ah, laakiin gacan labaad ayaa meeshii soo galay, nimanka Shabaabka ayaa meeshii soo galay oo ciddu ka awood badisay. Wallaahi khasaaradu ma yaran labada meeloodba. Wixii raashiin guriga ku jiray waa la gubay, guryihii waa la gubay. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday. Ma arkinba, dadkii bannaankii bay taagan yihiin, geedaha hoostooda ay dadkii fadhiyaan. Dhibaatadaasaa dhacday. Ilaa hadda wax kala dhex gale ma jiraan. Mashada labada meeloodba 10 xaggay ka gudubtay, dhaawacana 20 way gaaray. Marka waxaanan codsanayaa dowladda Hirshabeelle ilaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa anigoo ah maayirka degmada Jalalaqsi in ummadda la soo dhex galo oo ummadda dhibka haya loo yimaado, maslaxa loogu yimaado.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore ayaa ka hadlay dagaalkaasi khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay ee ka dhacayo gudaha degmada Jalalaqsi. Waxaana uu sheegay in haatan baaq uu u dirayo ciidamada qalabka sida iyo cid walbo wax ka qaban karto in colaadaasi la hakiyo, taasoo ugu baaqay sidoo kale waxgaradka iyo nabadoonnada in ay arrinkaasi u joogsadaan si loo joojiyo colaadaasi.
Waxaan rabaa inaan odayaasha baaq ugu diraayo, baaq nabadeed, dadka walaalaha ah inta wax garataa inay garashada usoo laabato, culamaa udiinka iyo dhalinyarada iyo maamulka iyo saraakiisha, dhammaan intii hadalkaas u gaaraaho inay ka shaqeeyaan dadkaas walaalaha in nabad laysku keeno. Ciidamada amniga oo ATMIS iyo militariga iyo nabad sugidda gobolka Hiiraan ku sugan ee qeybaha kala duwanan, waxaan rabnaa in arrintaas ay diyaar garoobaan si laga howlgeli lahayd.
Dagaalka ka dhacayo degmada Jalalaqsi, gaar ahaan xaafadda Horseed ee galbeedka degmadaasi, ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan, welina maleeshiya beeleedka ay iska hor fadhiyaan gudaha degmadaasi Jalalaqsi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulka Puntland. Maamulka Jubbaland ayaa wuxuu si adag kaga hadlay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waayihii ugu dambeeyaba ay ka qoranaysay deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, ayaa waxuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay waayihii ugu dambeeyaba ay waday in ciidamo fara badan ay ka qorto deegaanada maamulka Puntland, taasoo ku tilmaamay inay tahay faragelin qaawan oo lagu soo qaaday jiritaanka maamulka Puntland. Waxa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ixtiraamto nidaamka federaalismka, islamarkaana ay ka dheeraato wax kasta oo keeni kara kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed, isagoona Puntland ku tilmaamay inay yihiin cabnihii federaalka, islamarkaana looga baahan yahay in lagu ixtiraamo mabaadidooda u qaaska. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa kaloo nasiib darro ah, maantay waxaan beryahan maqlahayey oo meediyaha ku soo noqnoqonhayey, Puntland baa lagu dhex jiraa, Puntland baa saas la yeelayaa, Puntland saasaa la yeelahayaa, xagga Puntland la yeelahayaa. Horta marka ugu horraysa Puntland waxba lagama qaadahayo. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, annagu Puntland aragtida aan ka qabna iyo saan u haysanno waa kudayashadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed kudayashadeedii waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey oo la sameeyey. Waa dalka keliya ama deegaanka keliya ama dowladda keliya oo iyadoon laga caawinayn iska saartay khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray, oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen. Aad aragteen yay u samaysanayaan meelahaas. Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan. Kuwaan kalena waa la mid weeye, waa kuwa beeraha u diidan xataa inay dadka tabcadaan. Kuwaas weeye kuwaad yuniformka u wadataan, qoryaha u haysataan, laga rabo ummadda Soomaaliyeed in aad ka xoraysaan.
Hadalka wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo weli cirka oo isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ilaa haatan aan wax xale loo helin. Taliyaha hay-adda nabadsugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa waxuu gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, xilli halkaasi ay ku wajahan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waatan waryaheena Sumayda Harsalaad.
Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, isagoo hogaaminaya wafdi ballaaran. Wafdiga uu hogaaminayo Mahad Salaad ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo saraakiil amni. Safarka agaasimaha NISA ayaa la sheegay in uu hordhac u yahay booqasho uu maalmaha soo socdo ku tegi doono Dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida aan xogta ku helayno, ujeedka socdaalkan ayaa ah dardargelinta kulamo iyo wadatashi lala yeelanayo madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada maamulkaas. Sidoo kale, wararka hordhaca ah ayaa waxa ay sheegayaan in kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad, walow aan la shaacin kulankaas waxyaabihii kasoo baxay. Kulamada la qorsheeyey ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimaha doorashooyinka, amniga, xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo geedi socodka siyaasadeed ee ka socda Galmudug. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xili ay taagan tahay xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee ay wado dowlada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa dhowaan walaac xoogan ka muujiyey sida uu wax u wado guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suuhdimaha, isaga oo ku baaqay in la xaqiijiyo hanaan doorasho oo hufan, daahfuran, islamarkaana lagu wada kalsoon yahay.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalintii beriyaha waxaa wareejinaya xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sida warkaana ku faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed.
Iyadoo dhowaan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beri ah guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inay yeeshaan kulan aan caadi ahayn, kaasi oo uu ku wareejinayo hogaanka guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo lagu wado inuu ku wareejiyo shaqada inay sii wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha gudoomiyaha golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Samatar. Sheekh Aadan Madoobe oo in muddaa soo hogaaminayay baarlamaanka Soomaaliya ayaa 10-kii bishan waxaa magaalada Baydhabo loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo markii xilkan loo dhaariyey ay meesha ka saarayso inuu sii hogaamiyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in si rasmi ah ugu wareejiyo shir guddoonka golaha shacabka uu ku wareejin doono gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusmaha gudoomiyaha golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin, iyadoo sidoo kale lagu wado toddobaadada soo aadan in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo haatanba ay murashaxiin dhowr ah ku dhawaaqeen inay u tartamayaan qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysanaysaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu ogna akhbaaraadka dibadda, 47 ayaa ku dhintay halka 97 kalena ay ku dhaawacmeen duqeynta Israel ay maanta ka geysatay dalka Lebnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dalka Lebnaan ayaa lagu sheegay in dhimashadii ugu badnayd ay dhacday tan iyo markii lagu dhawaaqay xabajoojinta Israel iyo sidoo kale Xisbullah. Xiriirka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha maamulka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa xumaaday kadib markii la saxiixay heshiiskii Israel, heshiiskii Iiraan iyo weliba Mareykanka, iyadoona Israel ay sii wado duqeymaha xoogan oo ay ka geysanayso dalka Lebnaan. Gudaana dhegeystayaal, warka habeennimo ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.